Magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, ayaa waxaa maanta si rasmiya lagaga dhawaaqay urur siyaasadeedka Waaberi. Munaasibadda ku dhawaaqista urur siyaasadeedka Waaberi oo ka qabsootay Hotel Guleed ee magaalada Hargeysa waxaa ka soo qayb galay siyaasiyiin, madax dhaqameed, aqoon-yahan, dhalinyaro, nabadoono iyo weliba haweenweyne tiro badan. Urur siyaasadeedka Waaberi waxaa hormuud u ah siyaasi Cabdirasaaq Ibraahim Ataash, wasiirkii hore ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, oo xilkaasi iska casilay maalintii shalay. Munaasibadani oo ahayd munaasabad si heersaraa loo soo agaasimay ayaa waxa ugu horreynba halkaasi ka hadlay madax dhaqameedka, aqoon-yahanka, dhalinyarada iyo weliba haweenweyne tiro badan oo hadalka dhammaantoodba carabka ku adkeeyey inay garab taagan yihiin islamarkaasina ay soo dhoweynayaan urur siyaasadeedka Waaberi ee hormoodka ka yahay Cabdirasaaq Ibraahim Ataash, wasiirka hore ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland.
Ururkaas aanu furnay ma aanu furan keligayo. Haddaanu Sool iyo Sanaagnahay, ummadda Soomaaliyeed baanu u furannay. Ummadda Soomaaliyeed buu xusbi u yahay. Ummadda Soomaaliyeed buu doonayaa inuu hoggaamiyo. Hoggaannimada aanu hoggaaminayno, aanu doonayno inaynu hoggaaminno, waxaanu doonaynaa gobollada dhexe ee Somaliland ilaa Awdal iyo Selel, ilaa inta Somaliland ku kooban tahay, inaannu ku marti qaadno oo ay ayidaan ayaannu diyaar u nahay oo aannu ka mudan nahay inaannu hoggaanka maanta qabanno.
Ururka Waaberi oo maanta halkan loogu warramayo oo xafladiisii shaacinta ururka aanu ka qayb galayno, dhammaan dadka ka soo qayb galay oo anigu aan ka mid ahay lagu casumay xafladdan, waxaanu leenahay hambalyo ayaanu leenahay ururkaa cusub ee la fura, hambalyo ayaanu leenahay. Aniga kelmadeydu waxa weeyaan aan casuumadda halkan kaga soo qayb galay maanta inaan hambaliyeeyo oo u muujiyo taageero in maxay ahayd siyaasaddu furfurnaato, ururaduna furfurnaadaan oo ay inoo socoto doorashooyinka. Waxaan rajeynaya insha Allah inta madaxtinimada ay soo socotay aynu sugayno iyo.
Waxaan ku soo dhowaynaynaa wax allaale wixii ka soo qayb galay. Urur gaar loo yeelan doono maaha, waa urur la wada yeelan doono.
Run ahaantii waxa weeye wax badan baa laga hadlayay oo la lahaa wax la wada leeyahay baa la doonayaa. Xisbiga kan waa la wada leeyahay, waa la wada leeyahay. Gobollada Somaliland oo dhan waa u furan yahay. Guddoonkiisaanu laakiin leenahay, guddoonkiisa ayaanu leenahay, waana xisbi la wada leeyahay oo dadka ka dhexeeya, insha Allah bismillaahi kariim.
Maanta waxaanu u diyaarsannahay inaannu annagu dhiigga u shubno. Wada lahaanshiina wuxuu ku suuro gelayaa, waxaan isleeyahay beelaha darfaha waa ka wada go'an tahay. Waxaan isleeyahay beesha dhexe maanta annana wixii nala ku tabayay haddaannu bariga nahay diyaar maanta Cabdirasaaq baanu wada waa la nahay. Idina waxaanu idinka rabnaa inaad Cabdirasaaq nala soo saartaan, taageeradeennaanu rabnaa.
Dadka dhisayay ee maaragtay gardaadinayay ururkan Waaberi oo u leh baan aaminsanahay qiimo iyo sharaf iyo sawir ka bixin doona Somaliland la wada leeyahay oo sharaf leh.
Haddaanu Dhahar ka nimi iyo haddaanu Badhan ka nimi, dhammaantayo haddaanu reer Sanaag nahay, waxaanu u soconnay taageerada ururka Waaberi.
Ooyinka yagan darafyaduna sidii odayga caaqilkii iga horreeye sheegay, runtii waxbaanu tabaynay. Maanta waxaanu isleenahay arrintu waa dhan tahay. Insha Allaahu waxaanu doonaynaa markaa inaad nagu taageertaan ururkan Waaberi, insha Allaahu.
Inay ururada markii horeynu bilaabaynay waynu ku cusbaayeenoo waxoogay raadbarada iyo curdinimaa ku jirtay ururadeennii iyo xisbiyadeennii. Iminkuunbaad moodaa inay qaan gaadheen.
Dee magan idinka nahay, insha Allah bismillaahi kariim. In badan baanu annagu aanu dee dumar, rag iyo dumar baanu 30 sannadood aanu intaa halganka ku jirnay. Maantana hortayda nasiib waxaan u yeelanay inuu yimaado guddoomiye Cabdirasaaq. Maanta rajo weyn baanu qabnaa.
Maanta halka looma kala maqnaa. Wuxuu yidhi odayga tiri, waxaan cunaya sansaankiisaan aqaanaa. Wallee horta ururadii dee inanku imka waa urureen wadanaa dab ugu jira. Anigu Ururka yagii yaraayo Kulmiyo waaban u baqaya. Waxa weeyaan way caddahay in urur macno samaynaya oo macnaha iyo quruxda iyo milgaha iyo maskaxda ku fadhido inuu Waaberi yahay, maanta way caddahay.
Ururkan waa soo dhaweynaynaa, waxaan ku soo dhaweynaynaa qalbi furan iyo faraxsan, maskax madow baan ku soo dhaweynaynaa. Soo dhawow baan leenahay urur yahow ka yimiday haddii la dhahdo hawlihii beelihii cidhifyada u xigay ka yimiday, beelihii cidhifka galbeed u xigayna ay maanta joogaan halka. Waxaan leeyahay waa Waaberiye bilicsan, arooryo baxsan, maalin qurxsan.
Inuu ka daafuro xisbigan Cabdirasaaq Ataashna waa salaamaya. Waxaan leeyahay geesana lama xiro, geesigu keligii ku dhaqaaqa, Ilaahay baana ku labaa, guushna gacantiisu bay soo gashaa sidaynu ku naqaanay. Marka waxaan leeyahay Rabbi kuma dayici doono, Rabbi kuma dayici doono, dadkaaguna ku gabi maayo. Ducaduna sad weeyaane, ducaduna sad weeyaane, ku guulaysa dabcaaga.
Waa urur, waa tii iigu horraysay ee aan imaaddo urur amba xisbi aan ka soo qayb galo, waa markii iigu horraysay. Taa macnaheedu waxa weeye adigaan nahay, adigaannu nahay, idinkaynu wada nahay dhammaanteen, insha Allah billahi alkariim.
Ururada oo ah gaashaankii aynu kaga gabanaynay gobolaysiga iyo qabyaaladda. Ilaahayna waxaan uga baryayaa ururkan maanta qiimaha badan ee uu hoggaaminayo guddoomiye Cabdirasaaq ee Waaberi inuu noqdo kii inta inaga dhinnayd ee la tabayay kii dhammaystira haddii Alla yidhaahdo ayaan Ilaahay uga baryaya. Saaxiibkay, walaalkay, waxaan leeyahay ku soo dhowow saaxadda xisbiyada, ku soo dhowow saaxadda ururada, ku soo dhowow saaxadda waxwadalaanshaha Somaliland, ku soo dhowow. Horena waynu wada lahayn, laakiin maantana siyaasaddii ayaa weelkeedii la ballaadhiyey.
Nagu soo biireen Cadaash Cabdirisaaq wuxuu ururka Waaberi ku dhawaaqay waa ururkii miday ilaa Somaliland. Anigoo dan dhinaca isku qaado galbeedka maqaamka Somaliland looga taliya, anu mar walba waan ku jiraa oo anu waan fulay, madaxweynaan ka noqday, ku-xigeen baan ka ahay, iminka waan ka ahay.
Urur siyaasi ah oo qabyaaladaan lagu hoggaamin ee ummadda cadaalad ku hoggaamiya. Ummaddu cadaalad meel ma, qabiil meel ma geeyo, cadaalad baa da deeqda. Marka xisbiga nabadda iyo maxaanku dhahay midnimada Soomaaliya, Somaliland ayaa xisbigani ku suntay.
Isula tagna iminka waxba naguma aha, waanu isku soconnaaye kii noo kala gurmadaa Allaha kaa dhiga Cabdirasaaq Cataashow. Baasha waanu dhignay cayn. Waxaan leeyahay annagu soo tuuray bahashiiye, ya idin dhaafi, ya idin dhaafin baan idin leeyahay. Guubaabo weyn baan idinkaga tegayaa, ya idin dhaafin. Kow naagtii u horraysay mikrafoon ka hadashay ee Somaliland markii la yidhi xisbiyadaa la furayaa tidhi baan ahaa, gobolladu ha iskaashadaan reer.
Weliba reer Sanaag Bari waxaan leeyahay, haddaad doonaysaa Somaliland inuu madaxweyne daaroodka Somaliland iyo ka taliyo, dee isdiiwaan geliyo soo saar, waa kana. Af looma baahna iyo sacab beenehe, halka ugu dhow uu ka noqon karaana waa Hargeysa, waxba Muqdisho ma yaallaan. Marka labadaa gobol isagoo dusha ku sita uu tag dheer dusha kaga soo dhaco Waa Beri.
Waxaan leeyahay abti Cabdirasaaqow, annaga 20% iyo 30ba waad naga helaysaa, ku bushaaraysa abti.
Waa Beri si weyn oo mug iyo miisaan leh baa loo shaaciyey, si la dareemaya ayaa bariga galbeedba laisaga yimi. Waanu baarigaynaa, waanu hambalyaynaynaa. Cabdisaaq waa nin dhalinyaro ah, waa dadka jiilka cusub ee la rabo inay soo galaan hoggaanka sare. Waana nin aqoon-yahana, waa nin ganacsade ah, waa nin siyaasadda ku soo jiray in doora. Waan baarigayaa, waxaan leeyahay welcome, ku soo dhowow. Guud ahaanna waxaa la gaadhay xilligii.
Waxaan u rajaynaynaa ururka Waaberi biidni Illaahi tacaala inuu xisbi qaran u gudbo.
Oo uu ka mid noqdo saddexda xisbi qaran ee soo socda. Markuu halkaa ka gudbana, waxaynu isugu iman doonaa taata ka dambaysa salaad iyo wakhtigeeda. Maanta waxaynu u joognaa inaynu walaalkeen Cabdirasaaq, guddoomiye Cabdirasaaq, nidhaahno: ku soo dhowow saaxadda ururada, ku soo dhowow saaxadda axsaabta. Ilaahay idamkii adigoo guulaysta qalbigaanu kaa jecel lahay. Waxaanu jecel lahay inaad noqoto xisbi qaran oo axsaabta qaranka ee Somaliland ka mid noqdo oo ku guulaysta mustaqbalka kursiga ugu sarreeya dalka biidni Illaahi tacaala. Mar kale waxaan leeyahay, saddexda xisbi qaran ee hadda jiraa cuqdad kama qabaan axsaabta cusub, waan soo dhowaynaynaa. Annagu haddaanu Kulmiye nahay waanu soo dhowaynaynaa. Waxaananu qabnaa inaannu u bisin lahay siyaasadda, inaannu u bisin lahay oo xilligii Kulmiye aan suurto gelinay in laba jeer, markii hore 2012-kii la furay axsaabta, iminkana 2022-kii mar kale. Waana taariikhda iyo xilliga loo qoondeeyey ee sharcigeennu dhigaya weeye. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Walaalkeen Cabdisaaq guul baynu u rajaynaynaa, walaaladii kale guul baynu u rajaynaynaa Somaliland.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadaasi ka hadlay hormuudka urur siyaasadeedka Waaberi, Cabdirasaaq Ibraahim Ataash, wasiirkii hore ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, oo hadal dhinacyo badan taabanaya oo mahadnaq u badan uga jeediyey marti sharafta ka soo qayb gashay munaasabadda shaacinta urur siyaasadeedka Waaberi ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Muujiyeen ayna bulshadooda tuseen inay dadka reer Somaliland geeyaan in caqligooda laga koriyo qabiil. Waxaan u mahadnaqayaa, ku soo xidhayaa dhammaan madax dhaqameedka ka kala yimid gobollada fogfog ee ka fog Somaliland, oo ugu horeeyo Garaad Kulmiye iyo odayaasha beesha Gurgure oo iyagana halkan maanta inala jooga. Waxaan dhammaan u rajaynayaa mujtamaca reer Somaliland cis iyo sharaf, midnimo iyo daljacayl. Waxaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan u rajaynaynaa meel kastay joogaan Ilaahay nabadooda xasiliyo oo Ilaahay uu nabad ku irsaaqo. Walaalayaal, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, guul iyo gobonnabaan idiin rajaynaya.
Waa Cabdalle Maxamed Abbaas, wararka telefishinka Badda Cas, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.